Mar haddii la yidhi hala dedejiyo afurka, hala dedejiyo, oo qofku markuu ogaado dhaqsaha u afuro, hadduu ku khaldamo oo isagoo u malaynaya gabalkii inuu dhacay sidaa uu ku afuro, kadibna ay caddaato gabalkii inaanu dhicin, sidee la yeelaya? Casharku waa duuban yahay, marka mobilka waxba loogama baahna. Ya iska daa, insha Allah tacaala. Culimmadu waxay isweydiiyeen xaaladdu hadday sidaa noqoto. Dabcan saddex xaalaa ka soo baxaya. Waa qof sooman, gabaldhicii jooga, inuu hubsado oo uu yaqiinsado inay dhacday, taa warkeedu waa cad yahay, waa inuu u degdega wey. Xaaladda labaad, inuu u malaynayo ama u badinayo dannan haaliban, wuxuu u badiyey gabalkii inuu dhacay. Markuu u badiyey kabacdi waxaa u caddaatay inaanu gabalkii dhicin baa u caddaatay, malahana uu ku khaldamay. Afarta madhabood waxay leeyihin wakhtiga inta ka hadhay haba afuro, waa inuu soomkii horta sii wadaa, waajib bay ku tahay imsaak inuu la yimaado ilaa gabalkuu ka dhacayo. Mar haddii wakhti ka hadhsan yahay oo la odhan maayo uu afuray ha iska sii wata, la odhan maayo, uu joojinaya markuu ogaado, soomkuu sii wadaya, maalintaana waa soo qallaynaya. Waa sida afarta madhabood ay qabaan. Bacdu salaf ayaa waxay yidhaahdeen waa qof khaldamay bay yidhaahdeen, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhtana. Mar haddii mala haaliba uu u malaynayay oo uu u badinayay gabalku inuu dhacay, malaha xoogga badan sharcigu waxbuu ku dhisaa. Haddii khalad soo baxo waa khalad aan loo badheedhin, qofkaas soomkiisu waa saxiix, mana soo qallaynaya maalinkaas, laakiin inta ka hadhay waa inuu ka joogsadaa, waayo khaladkii haddii loo cafiyo wixii ka dambeeya waa badheedh. Sidaana waxaa ku tegey bacdu salaf, waxaana doortoo xoojiyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim, Ibnu Cuthaymiin. Culimmadaasi waxay yidhaahdeen qalla laguma laha, laakiin afarta madhabood sidaa ma qabaan. Waxaa qowlkooda xoojinaya cumuumaadka adilada, cufiya liummati alkhata'u wاlnisyaan. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa xaaladda qofku uu badinayo, dannan haaliban ayay ka hadlayaan. Amaa haddii uu shakisan yahay, waa qof sooman, gabaldhici buu joogaa, wuxuu leeyahay talo ma dhacday mise ma dhicin, waa shakisan yahay, umuu badin inay dhacday. Xaaladda noocaasa waa laysku waafaqsan yahi inuu dembi horta ku dhacay. Inta maalinka ka hadhayna imsaagii iyo soomkiibuu sii wadaya, afxidhnaanshihii sii wadaya, oo wax damba cuni maayo. Ta saddexaad maalintaana waa soo qallaynaya, maalintaas waa soo qallaynaya. Waa kii ku degdegay ee isagoo shakisan ama xaalku aanu dhinac u badnayn ku degdegay, afurkii ku degdegay. Khulaasadu waa intaas. Hishaam ibnu Curwa aabbihii baa taabiciinta waaweyna. Waa la weydiiyey ma la amray inay qallaynayaan? Mar waxa uu ihi qalluhu waa hortila, waa hadalkiisii wey, isaga hadalkiisii wey, in la qalleeya waa geedka go'an buu yidhi. Mar kalena waxa ui ma kala ogi miye iyagu qalleeyeen mise may qallayn. Marka halka waxay nooga soo baxaysa in la qallaynayo waa hadalkiisa weeye, laakiin ma hayo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la amray dadkaasi inay qalleeyaan iyo inaan la amrin ma hayo. Masaladuna sidaasay culimmadu isugu khilaafeen. Haddii nabigu amri lahaa calayhi salaatu wasalaam warku waa dhammaan lahaa.